بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala towfiiqda inoo waafajiyo, khayrka Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sahlo. Waxaan ku jirnay kitaabkii towxiidkii ama kitaabkii maarata usuul thalaath, saddexdii asal oo waajibka ku ahayd qof kastoo muslima inuu barto. Asalkii koowaad waa ka soo baxnay oo ahaa, maxaan idhi asalkood muxuu ahaa? Macrifat ullahi subxaanahu watacaala, Ilaahay oo la barto, waajibaadka waxyaalaha xaqa uu Ilaah u leeyahay, waxaa waajibka inugu ah xagga Ilaahay jala wacala. Taas waan soo dhammaynay. Laba asalkii labadan u nimid oo macrifatu addiin alislaami, diinta islaamka oo la barto ayaan u soconay. Diinta islaamku waxaan nidhi waxay u qaybsantaa, ay leedahay tiirar iyo aasaas maaragtay ay leedahay, ay ku taagan tahay. Xagga maraatibta, martabooyinka, waxay u qaybsantaa diinta islaamku afar martabadood bay leedahay, soo maa jamaaca? Saddex baan nidhi martabadood, yani saddex darajo kala duwan, saddex kalaasoo kala duwan. Martabada koowaad maxaan nidhi? Waxa weeyaan alislaam. Martabada labaadna aliimaan, ta saddexaadna alixsaan. Martabadii koowaad baan ku jirnay oo ahayd alislaam. Casharkana marka wuxuu la xiriiraa casharkii habeen dhowta aan qaadanay, islaamka tiirarkiisa shanta ah. Waxaa ugu horeeya rugniga ah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaan qirayaa miya soo maahan bas ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa la isku yidhahnaa niri kalimatu tawxiid, Ilahay ilaahnimo keliya loo qoro, nabigana alayhi salatu salam risaala loo qiro, Ilahay inuu soo diray subxana wa tacaala. Labadooda maxaa mid looga dhigay ayaa maarata su-aasha isweydiinay. Maxay ahayd sababta? Labadoodu kala maarmaan, yacni mid lagu kaaftoomi karo. Sidaa darteeda waxay iska mid yihiin labadii shay oo aan kala maarmin oo isku xiran, waa hal qayb oo kale lamid yihiin. Kelimad tawxiidkaan sharaxnay, laa ilaaha ila Allah, iyo maaragtay adilada tusiday laa ilaaha ila Allah. Waxaan ka bilaabaynaa, weli wadaynaa laa ilaha ila Allah qaybihii inooga haray iyo ujeedada laa ilaha illah macnaheedu waa maxay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay laa ilaha illa Allah iyo tafsiirkeeda, shayga u muhiimsan weeyaan. Marka ila akhriya: wa macnaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, laa ilaaha naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illah ila Allah, muhbitan alcibaadata lilahi waxdah laa shariika lahu fi cibaadatihi, kama annahu laysa lahu shariikun fi mulkihi. Caaw ma shaqlana, laakiin waxaa weye waan soo degdegay, inaan shaqalnay ahayd, laakiin waan fahmi karan intaan inta kale insha Allah waa shaqlaan doontaa aayaadka. Wa macnaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, laa ilaaha naafiyan jamiica maa yucbad min duuni illah ila Allah, muhbitan alcibaadata lilahi waxdahu laa shariika lah, laa shariika lahu fi cibaadatihi, kama annahu laysa lahu shariikun fi mulkihi. Xasanan. Wa macnaaha, kelimada macnaaha ay macnaa laa ilaaha ila Allah baa loo jeedaa. Wa macnaaha macnaheedu wuxuu yahay, damiirka macnaaha wuxuu u laabanayaa kelimada tawxiidka. Wa macnaaha ay macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa macnaheedu waa waxa weeyaan laa macbuuda, laa ilaha markaan leenahay bimacnaa laa macbuuda, mid la caabudahay ma jiro, bixaqin, si maaragtay xaq ah, si sax ah cid lagu caabudahay ma jirto oo cibaado xaq u leh, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray cibaadada xaq uma laha. Cibaadada la siiyana waa cibaado been ah iyo baatil, cidaan mutaysina waa la caabud. Marka maxaan idhi laa ilaaha macnaha laa macbuuda Kula caabudaahi mawjuudun oo kale weeyaan, ma jiro bixaqin xaq lagu caabudo ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Kelimad tawxiidku taasay ujeedaa, cid kasta oon Alla ahayn oo la caabudaahay cibaadadiisu waa baatil, xaqna ma aha. Cibaado yaa mutaystaan? Keligiis subxaana wa tacaala. Cibaadana waan soo marnay, maxaa la yidhahdaa iyo tusaalaheeda qaybo ka midaan soo qaadanay. Qaybahaan soo qaadanay yaa xaq ule oo keliya ah? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka mualifka wuxuu kuusii sheegi doonaa laa ilaaha ila Allaahu waxay u qaybsan tahay carabi ahaan marka la yidhaahdo nafyi iyo ithbaat. Waxa weeyaan waa diidmo, waa negative oo ilaahyada dhan la tuuro. Ithbaatna waxa weeyaan waa sugitaan oo Ilahay keliya cibaadada loo sugo. Marka tawxiidku aan ka koobnayn labadaas tawxiid noqon maayo. Kelimada tawxiidku waxay ku dhisan tahay ilaahiyada in la daadiyo aan Alla ahayn, in la diido, laga beri noqdo, la dafiro, la qiri waayo wax alla wixii la caabudo oo aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Marka hore marka maxaa la bilaabay? Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda sidiisa ma jiro ila Allahu, Alla mooyaane. Maxaa ka muuqanaysa marka hore? Waxa waye meesha in laga bixiyo weeyaan wax alla wixii Ilaahay aan ahayn oo la caabudo meesha laga saaro. Waa in cibaadada Ilaahay keliya loo sugaa. Laakiin haddaan ka dhigno keliya xagga isbaatka oo sugnaansho ah, Ilaahay baa jira aanu nidhaahno, tawxiidna tusin mayso. Cidkana waa jirta, la caabudaa, ilaah ma jira, intaas keliya aan ku kaaftoonana, taas maxay bay noqonaysaa? Ilaah maba jiraan. Taas waxa weyan waa tacdiil oo kufri weeyaan. Marka tawxiidku wuxuu ka kooban yahay ilaah iyada la tuuro, Alla keliya la sugo, altakhliya uma tacbiya, in la mariyo meesha laga saaro ilahyada kale, Ilahay keliya la sugo subxaana wa tacaala. Marka erayga uu rabo inuu mualif kuu faa'iideeyo, ku sheego, sii fasiro waa noocaas weeyaan. Uu leeyahay kelimada tawxiidka oo soo aroortay sida Qur'aanku oo ku tusinayo, markaan leenahay laa ilaaha ila Allah, macnaheedu weeyaan laa macbuuda bixaqin, laa macbuuda mawjuudun bixaqin ila Allahu kalena weeyaan. Cid lagu xaq lagu caabudaahay oo cibaado xaq mutaysatay ma jirto marka Ilahay laga reebo subxaana wa tacaala, Ilahay keligiis. Markaas wuxuu ku leeyahay laa ilaaha, nafyi iyo ithbaat buu ku sheegay. Laa ilaaha iyo ila Allahu soo ma aha labada qawseynka labada maarata ku jirta. Tan kore waa laa ilaaha, tan hoose laa ilaaha ayuu qofku leeyahay naafiyan, asagoo nafyinaya oo meesha ka saaraya jamiica maa wax dhammaantood oo yucbadu la caabudo min duuni illahi, ilahay sukadiis. Markuu laa ilaaha leeyahay, maxuu meesha ka saaraa? Wax alla wax Ilahay kasoo haray oo cibaadadaas ka soo saaraya, meesha ka tuuraya. Ila Allaahu, Alla mooyaane, Ilahay marka laga reebo. Muthbitan, asagoo sugaya qofku markuu ereygaa odhanayo alcibaadata, cibaadada lilaahi, Alla u sugayaa, waxdahu, asagoo keligiisa Ilaahay subxana wa tacaala, keligii asagoo ah oo laa shariika cid la wadaagtaahi lahu asaga aysan jirinin fii cibaadatihi, cibaadada cid la wadaagtaa malaha. Meesha wuxuu ka saaray cid kastoo la caabudo aan Ilaahay ahayn subxana wa tacaala. Ilahay keligu cibaadada u sugaya. Marka muthbitan ila Allahu, yani muthbitan asagoo sugaya alcibaadata, cibaadada iyo u sugaya cibaadada lilah, Ilahay oo keli ah, lilah Ilah buu sugaya, waxdahu xaal uu yahay keligiis ilaa asagoo ah oo laa shariika cid la wadaagta aysan jirin lahu asaga fii cibaadati, cibaadadiisa cid la wadaagta ma jirto Ilahay subxana wa taala, keligii buu leeyahy. Kamaa annahu si asaguba Ilaahay jala wacalaa laysa lahu asaga uusan lahayn shariikun cid la wadaagta fii mulkihi, lahaanshihiisa. Koonkan ayaa iska leh? Ilaahay subxana wa taala. Cid la wadaagta miyaa jirta lahaanshihiisa? Sidoo kale cibaadana cid la wadaagta ma jirto. Yaa Ilahay cidna la abuurta miyaa jirta? Waa maya. Sidaas oo kale cidaan la caabudaynana ma jirto, sababto Ilahay cid la abuurta ma jirto subxana wa taala. Soo sax maa? Yaa maamula waqtiga dhimanayso, waqtigaa dhalanayso, saad u dhalanayso, u dhimanayso, meesha dhirkaaga iyo gaabidaada iyo kalarkaaga yaa xakumo mulkigiisa, maamulkiisa iska leh? Ilahay keliya. Cibaadadana waa inuu sidoo kale yeeshaa asaga keligiis subxaana wa tacaala. Cibaadada asaga keligiis iska leh oo cid kale loogu madari karayo. Marka mualifku wuxuu rabaa ereygaa laa ilaaha illa Allah inuu inoo fasiro. Marka tafsiir wuxuu ku siinayaa macnihiisa runta ah sida ay tahay laa ilaha illa Allah.
Markaasuu ku leeyahy waa macnaaha kelimada macnaheedu waxa weeye tawxiidka laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Markaan odhanayno ashhadu anna Maxamed rasuulullah waa inoo keeni doonaa iyadana. Marka ashhadu an laa ilaha illa Allah tawxiid kasta oon ka koobnayn diidmo iyo sugitaan, yacni ka koobnayn tawxiid lama yidhaahdo. Maxaa yeelay shuruuddii laga rabay ma keenayo. Qofku inuu laa ilaaha illa Allah saas uyuu dhawaaqaa oo laa ilaaha illa Allah. Wa macnaaha kelimada tawxiidka macnaheedu waxa weeyaan laa macbuuda kula caabuda ma jiro, bixaqin xaq lagu caabuda ma jiro, ila Allahu ilaahay mooye. Oo marka laa ilaaha ay kaana naafiyan, laa ilaaha markuu odhanayo qofku wuxuu ahaanayaa naafiyan, mid meesha ka saaraya oo nafyinaya, wuxuu meesha ka bixinayaa jamiica maa wax dhammaantood oo yucbadu, maxaan idhi, la caabudo, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa la caabudo. Waxaa la wixii alla cibaada loogu daro ama ka sokay la keeno ilaahay ayuu dhammaantood meesha ka saaraya. Ila allaahu markuu odhanayona kaana wuxuu ahaaday muhbitan mid sugaya, wuxuu sugayaa alcibaadata cibaada yuu sugayaa lilaahi ilaahay waxdahu ka xaal uu keligiisa ahaaday, laa shariika cid la wadaagtana lahu alla aysan jirinin. Maxaan lala wadaagin? Fii cibaadati cibaadadiisa. Kamaa ana lahu, kama anahu sida asaguba, kamaa sida annahu ilaahay dhab ahaantii laysa lahu uusan lahayn asagu, laysa aysan u sugnaan lahu asaga shariikun cid la wadaagta fii mulkihi lahaanshihiisa koonka uu leeyahay. Qoraxda cid la soo saari karta ma laha, adduunka cid la maamushaa ma jirto, asagaa wax kasta gooya, asagaa bisteemeeya, asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala koonka dhammaantiis. Waxaa ku sugnaa qofku waxa uu milki ku leeyahay ma wixii la siiyey qofka oo loo dhibo alla siiyey waa wax bareeyar oo caariye ah, laakiin waa ka tegaya, waa dhimanaya, waa ka gaboobaya, waa ka tegaya. Koonka dhammaantiis waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis. Arrintaas soo sax maaha. Kelimada tawxiidka macnaheeda runta ahay saas bay ujeedaa, daliilna waa keeni doonaa. Soo sax maa jamaaca? Laakiin waxaan idinka rabaa wax erayaal idin weydiinayaa. Cabdiqani, laa macbuuda maxaan ku fasirnay?
Ma jiro cid
Cid la caabudo, sax weeyaan. Naafiyan maxaan ku fasirnay? Cabdulbaas maxaa
Naafi waxaa waaye
haye hanad naafiyan maxaa af Soomaali iri? Ha, nafyi waa negative oo kale, laakiin macnaha af Soomaaliga waxa weeye diidmo waay. Ha, waan diiday, soo sax maaha? Naafiyan asagoo diidaya, muxuu diidayaa? Jamiica maa yucbadu wax la caabudo dhammaantood min duuni illah, ha, ilahay sugadiisa, ila Allah. Muthbatan maxaan iri? Idiga Cabdiqani tafadal. Muthbatan asagoo sugaya. Naafiyan iyo muthbatan waa wax iska yihiin, waa iska soo horjeedaan. Labadu waa iska soo horjeedaan. Naafiyan waa diidmo, muthbatanna waa sugid. Shayga inaad sugtid ma garanaysaa. Muthbatan asagoo sugaya alcibaadata lilahi waxdahu laa shariika lahu fi cibaadatihi kama anahu laysa lahu, maxaan ihi? Kamaa sidaba annahu asagu ilaahay laysa lahu asaga usan u sugnaanin,
laysa lahu u sugnaanin.
Aysan u sugnaanin, ha, laysa lahu han hor inyen shariik wax la wadaaga fii mulkihi lahaanshihiisa, sida uu lahaanshihiisaba cidla le aysan jirinin ayaan cibaadaduna cidna la lahayn. Sax maa? ومعناها لا معبود بحق إلا الله نافيا جميع ما يعبد من دون الله مثبتا العبادة، عبادة هو سوى لله وحده لا شريك له في عبادته، عبادته wax la wadaaga ma jiraan. Ilaahay laa shariika lahu leeyahay, yani cibaadadiisa maamulka iyo awoodda iyo wax la ma jiraan. Kama annahu laysa lahu shariiku fi mulki, sidan lahaanshihiisaba cidna lahayn ayuu cibaadan cidna lahayn. Erayga tawxiidka markaa saas u fahminay, waxaa jira inaad ku baraarugtiin fiican noloshiina inaad aragtiin ay dhici karayso kalimaad tawxiidka dad si qalada u fasiraa jira oo noocyaal kala gedisan ah. Kelimadii la raba inay islaamka dadka geliso oo macnahan ay faa'iideyso, waxaa jira dad maaragtay si kale inta u fasiray, bal waxa weeyaan ay u kaxaysay si waddo khalad ah iyo gaalnimo ay u kaxaysay baa jira. Gruub ka mida gruubyadaasi noloshiina in aragtiin baa dhici karaysa. Waxay ku fasireen laa ilaaha ila allahu laa mawjuuda ila allah, wax jiraahay ma jiraan ilaahay mooyaane.
Ergaa sax ma noqonaa? Koonka wax jira
Ilaah keliya jira.
Ilaahay keliya jira.
Nabi Maxamed.
Ya
Waxaa laga wadaa
wax kale ha saas masala kelmad tawxiidka waxay yidhahdaan laa ilaaha, waxa la nafyinayo waa wujuudka, jiritaanka. Wax jiraan ma jiraan Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Fikradaas qaladka waxaa ka dhashay, annaga waxaan idhi hadda laa ilaaha waxa la nafyinayo la diidayo waa cibaada, wax la caabudo xaq lagu caabudo ma jiraan aan Allah ahayn baa soo maa? Saas hadda isagoo Qur'aanku kutusay, xadiisku kutunayso, laakiin ayaga waxay ku fasireen laa ilaaha ay laa mawjuuda, wax jiraa ma jira koonka ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Nin la yidhahdo Ibnu Carabi oo culamaa islaamku ay gaalaysiiyeen, Sheekh Baqaac Albiqaaci la yidhahda, kitaab buu ka qoray oo Shaafici, madhabka Shaaficiyada ahaa oo daabacan, inuu maarata culimadu ku raaceen gaalnimadiisa. Dad badan waxay haystaan inuu weli yahay. Hadda Sheekh Ibnu Carabi ayaa wuxuu ku fasiray laa ilaahda, ragga yiri buu ka mid ahay, waxdatul wujuud baa la yidhahdaa, laa ilaaha ila Allahu ay laa mawjuuda ila Allah, wax jira ma jiran Ilaahay mooyaane. Maadaama asalkaa u dhigay ee wuxuu koonka waxa joogaa waaba ilaah, sidaas wuxuu ka dhaliyey Fircawni muumin buu ahaa, oo markuu leeyahay ana rabbukum alaclaa, markuu leeyahay wuxuu u jeeda buu yidhi, sax buu ahaay, wuxuu u jeeda buu yidhi rabbigiina sarreeya, maxaa koonka wax jira ma jiraan Ilaahay mooyaane. Marka hadduu Ilaahay anaa ilaah ah uu yidhaahdo, waxaa u jeedaa ilaah ku dhex jira asagaba koonkaba waxaba jooga waa ilaah. Lan ayagu kelimad tawxiid waxay leedahay yidhi laa ilaaha, wax jiraan ma jiraan Ilaahay mooyaane, koonka wax jira malaha. Asur wama ilaahu ilaa raahibun fii kaniisatihi, ilaah wax kale ma aha raahib ku jira kaniisadiisa mooyaane. Xataa khansiirka iyo hadduu yidhahdo qofku waa ilaah, waxba ma ahan, dhib ma laha yiri, maxaa ilaah ku dhex jira buu ujeeda. Waa intuu qofku waxa weeyaan wax kale ma alla mooyaane koonka wax kale arki maayoba, wuxuu arko waa ilaah. Fikrigaasi waa fikra u khatarsan weeyaan oo soo mara islaamka oo kutub laga alif, dad baan raacsan, dad laa waxdatul wujuud la yidhaah. Marka habab badan bay leeyihiin. Qofku wuxuu leeyahay intuu alla caabudo, alla caabudo, alla caabudo, ku milmayaa Ilaahay, markaasuu wuxuu noqonayaa ilaah ayuu noqonaya laftigiisu. Marka ma banaana inuu Ilaahay caabudo, liannahu saara ilaahan yacbudu ilaahan. Fikradda dadka qaar baa salaadaha iyo laga qaadaa meesha ka timi meeshaas weeyaan. Sababta waxa weeyaan marka dambe wuxuu isu bedelaya ilaah nimo. Kuwaas qayb ka mid dadkay dhahaan. Qaarna waxay leeyihiin waxa koon ka jiraaba waa ilaah keli ah, wax kale ma arkaysid. Hadihi mushkilo weeyaan. Waxay keentay inuu yidhahdo xataa cadaabka la sheegayo aakhiro cadaab waxa weeye mushkilo ma qof la cadaabayo naar la gelaya ma jirta, min alcuduuba laga keenay, macaansi ayaa cadaabka baa lagu macaansanaa inuu yidhahdo, ma garanaysa. Marka fikraddaas way buuxdaa, meelay ku taallaa, waana maaragtay fikrad khatar ah. Meesha raba kelimad tawxiidka Ilaahay keliga cibaada la siiyo, cid kale la caabudayn, ayaa waxa weeyaan fasir uu ku fasiray fikradda uu ka dhaliyey ayaa qaladkeedu ma garanaysaa ayay ka timid. Waxaa ku raacay ardaygiisii Xallaaj oo maaragtay la dilay, muslimiintu way dileen, ridda ahaana loo dilay, laakiin leanna wuxuu oran jiray wamaa fii jubbatii ila Allah, qamiiskayga Ilaahay mooyaane wax kale kuma jiraan, macna kaar koorkayga ama shaarkayga alla mooyaane cid kaleba kuma jirto, yani anigu ilaah baan ahay weeyaan, ilaan koonka waxa Allah mooyaane wax kale oo jooga ma jiraan. Marka waa la dilay, ridda ahaana loo dilay.
Maxay ku daliishadeen?
Ya de laa ilaha illa qalad ku ku sheegay garoonka meesha ka bilaabtay. Laa ilaaha wuxuu ka bilaabay laa mawjuuda ila Allah, wax jiraan ma jiraan alla mooyaane. Idan geedaha iyo dhagxaanta iyo waxaan koonka ka jira waa ilaahyaal dhammaantood. Ma ergu meesha ka bilowday fikrad meesha ka dhalatay. Kabacdina wuxuu leeyahay de waxaan anagu arkaynaa waa ilaah, wax kastaba aan arkayna koonka arkaynaa. Fikrad waa fikraddaas, waa fikrad ma garanaysa iyadu khaladkeeda iyo khatarta ay leedahay oo kufri ah weeyaan. Culimada islaamkuna gaalnimo ku xukumeen. Fikrad kalaa jirta, dhowr fikradoo kale tawxiidka laa ilaha illa Allah tafsiira qalada ku fasirta. Qaar waxay leeyihin laa ilaaha laa daara walaa naafica ila Allah, cid wax dhibta iyo cid wax tartaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Soo sax ma? Ana waxaan idhi hadda laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, cid xaq lagu caabudaa ma jirto Ilaahay ahayn. Ayagu waxay ku leeyihiin laa ilaaha laa daara, wax wax dhibaa ma jiraan, walaa naafica, wax taraana ma jirto ila Allah, Ilahay mooyaane. Qayb kale waxay leeyihiin laa ilaaha laa saanica ila Allah, cid wax samaysaa oo wax abuuri kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Laba erey waa sax, cid wax abuuri kartaa ma jirto Allaan ahayn, Cid wax dhibi kartaan ma jirto Alla aan ahayn, cid wax tari kartaan ma jirto Alla aan ahayn, sax weeyaan. Laakiin laa ilaha illa Allah saas uma jeedo. Laakiin laa ilaha illa waa qayb kamid oo ka dhalanaya ee gaaladu maaragtay laa ilaaha illa Allahu diidayey, waidaa qiila lahum laa ilaha illa Allahu yastakbiruuna oranayey, la oranayey. Haddii laa ilaha illahu dhaha la yidhahdo way isla weynaanayaan. Hadday masalada u koobnaa laheyd wax maaragtay wax abuuray ma jiraan Alla aan ahayn, maba diideen eragaas, kaman hor yimaadeen. Leanna Qur-aanku wuxuu leeyahay haddii la weydiiyo cirka iyo dhulkii abuuray, maxay oran? Allah. Gaaladu ma dafirsadeen Allah inuu wax abuuro subxaanahu wa tacaala, way ogaayeen, Allah waa yaqaaneen. Taqaasamuu billaah, Ilahay bay ku dhaaranayeen subxana wa tacala gaaladu, sida Qur-anka Ilahay noo sheegay: qul man yarzuqukum min alsamaai waalard, yaa cirka iyo dhulka idinka arsaaqa, ama yamliku samca, maqalka yaa iska leh, walabsaara, araggan yaa iska leh, waman yukhriju alxaya min almeyt, cid dhimatay yaa cid nool ka soo saartay, cid maaragtay noolna yaa cid dhimatay ka soo saartay, waman yudabiru alamra, koonka yaa maamula. Gaalada haddii la weydiiyo, fasayaquuluuna Allah, Ilaahay baa sameeya bay leeyihin. Marka ma diidaneen Allah huwa daaru naafic, Allah subxaanahu wa tacaala huwa aladii yakhluqu wayansha, ma diidaneen Ilahay wax abuuro subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay arrintaas ma ahay mushkilad meesha ka taagan. Soo xaji jireen, ma garanaysa, labayk allahuma labayk ay oran jireen gaaladu waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mushkilad waxay ka taagneed Allah keliya hala caabudo. Marka la yidhahdo Allah keliya hala caabudo, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan bay oranayeen. Ma ilaahyada dhammaanteed hal midaa la isu keenay? Waa mid aanan qaadan karayn bay oranayeen. Mushkilada muran ka taagnaa waxay tahay ilaah keliya hala caabudo, laakiin Allah ma jiraa, ma jiro, Ilaahay awood ma leeyahay, ma laha, layskuma haysan. Intaas dhammaantood way ogaayeen. Marka waa inaad noqdaas oon ku baraarugtiin baan u keenay inaad muhiim ay tahay. Marka laa ilaaha illa Allah macnaheedu waxa weeyaan cid cibaado xaq ku leh ma jirto oo la caabudaahay Ilaahay mooyaane. Sideeda markaan leenahay ilaah, macnaheedu luqada carabiga waa almacbuud, kan la caabudo weeyaan. Oo laa ilaaha laa macbuuda waxaan u leenahay ilaah ayaa waxaa la yidhaahdaa almacbuud luqada carabiga, cid la caabudo. Marka cibaadadu shayga la caabudaahay labay u qaybsantaa: in xaq lagu caabudo iyo gar, iyo in maarata baatil lagu caabudo. Soo saa maaha? Qur-aanku ma inkirinin gaaladu inay ilaahyaal leeyihiin, laakiin wuxuu ku inkiray cibaado ay caabudayaan ayaa been ah maarta. Ee ma dhihin maarata gaaladu ilaahyaal ma haystaan oo macbuudiin ma laha, muusan oranin. Way caabudayaan maarta. Famaa aqnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illah, maxay u qabatay ilaahyaasha ay Alla sokadiisa baryayeen way caabudayeen baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Famaa aqnat aalihatuhum in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum waabaa'ukum, waa macyaalaad u bixideen ilaah adinkii aabayaashiin, laakiin ilaah runa may ah. Saa ma inkirin Qur-aanku ilaahyaal baatila inay jiraan, ee Ilaahay xaqa subxaana wa tacala keligiisa cibaada leh, ilaahyada kalena waa baatil, waxba kama jiraan. Laakiin waxaa jiray ilaahya been ah dadku ay caabudaan. Ilaah marka waxaa leeyahay huwa almacbuud, kan la caabudo weeyaan. Saa darteed laa ilaaha laa macbuuda uu yidhi, kula caabudaah ma jiro bixaqin, gar lagu caabudo iyo si dhab xaq ah ma jirto, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Waa kow. Marka laa ilaaha markaan leenahay naafiyan, wuxuu qofkaas meesha ka saaraya, wuxuu nafyinayaa, tuurayaa, dafirayaa jamiica maa wax dhammaantood yucbadu la caabudo min duuni illahi, ilahi sukadiis ayuu meesha ka saaraya. Wax alla wax ilahi sukadiis la caabudo waa baatil buu leeyahay. Ila Allahuna markuu qofku oranayo, cindama yaquul ila Allah, waxa weeye muthbitan, wuxuu sugayaa alcibaadata, cibaadada lilaahi, Allah keliya uu sugayaa, Allah uu sugayaa, laa shariika lahu, cid la wadaagtaan aysan jirinin, fii cibaadati, cibaadadiisa subxaana wa tacaala, sida uusan shariikba u lahayn cid kale la wadaagta aysan jirin maamulkiisa. Kamaa anahu, kamaa sida annahu shaniya laysa lahu, alla uusan u sugnaanin, shariikun, cid la wadaagtaa, fii mulki lahaanshihiis, koonka cidla lama jirto. Saas oo kale cibaadana cidna lalahayn. Yani saan u sheegay, cid maarata dadka la noolayso oo la disho oo maar garanaysaa koonkan la abuurto ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaas oo kale cibaadana wuxuu leeyahay keligiis jala wacala. Casharkaasi kaas meesha uga tegaynaa. Waa inaad maaragtay kusoo kan labaad ma garanaysaa, miyaan ka booda maya. Markaasuu weli mualifku wuxuu sii caddaynaya kelimada tawxiidka ayuu sii caddaynaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay wa tafsiiruhaa, tafsiirka kelimada tawxiidka, alladii tafsiirkaasoo yuwadixuhaa caddaynaya oo sii caddaynaya inay tahay nafyi ithbaat, diidmo iyo sugitaan, in la diido wixii la caabudo ilahay sugadiisa iyo in la sugo cibaadada kale loo sugo. Waxaa sii caddaynaya qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa subxaana wa tacala, ilahay uu yidhi: Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmih, waid waqti sheeg Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadaada u sheeg, qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim, liabiihi aabbihiis wuxuu ku yidhi, iyo wa qowmihi tolkiisii qaraabadiisii ayaa wuxuu ku yidhi: inanii anigu dhab ahaantii baraa'un beri baan ka ahay mimaa tacbuduuna waxaad caabudaysiin, beri baan ka ah, wax alla waxaad caabudaysiin beri baan ka ah, ila aladii fataranii, aniga kan abuuray marka laga reebo, inta haddii alla laga reebo waxaad caabudaysiin beri baan ka ah. Fa inahu alla sayahdiini, aniga way hanuunin doonaa, waddo xaqa uu tusayaa. Wa jacalaha Ibraahim wuxuu ka dhigay ereygan towxiidka ah kelimatan, erey ayuu ka dhigay, baaqiyatan hartay, fii caqibihi ciribtiisa iyo caruurtiisa erey ku hartay ayuu ka dhigay, lacallahum bal inay yarjicuuna soo laabtaan. Maalifku wuxuu rabaa inuuna tuso kelimada tawxiidku qur-aanka dhan bay ku baahsantahay, laakiin dhowr daliil buu inoo soo qaadaya. Wuxuu inooga soo bilaabay nabiyullaahi Ibraahim oo kelimada tawxiidka sharaxaya macnaheedii aan doonaynaa hadda. Wuxuu rabaa nabiyullaahi Ibraahim laba arrimood buu isbarbar dhigay si laa ilaaha illa Allah soo maahayn in la diido ilaahyada la tuuro xaq baatilka ah iyo ilahay kaliya cibaadada loo sugo, soo saa maaha. Ibraahim wuxuu sameeyey laa ilaahadii inanii baraaun mima tacbuduun, wuxuu ka dhigay berinimo, isma naqaan waxaad caabudaysid. Maantaas maxay u dhigantaa? Laa ilaaha nafyiga u dhigantaa, haa diidmadii. Ila aladii fataraniina maxay u dhigantaa? Sugnaantii ila Allah. Marka labadii qaacido u adeegsaday inuu yidhahdo beri baan ka ahay waxaad caabudaysiin, aniga ilaah keli baan caabudaya. Meesha rabo inuu ku dareensiiyo kelimada tawxiidka nabiyullahi Ibraahim u sharaxay kelimada laa ilaha illa Allah maarta bayna nafyi walithbaat ila akhiriha. Wa tafsiiruha alladii yuwadixuha qowluhu tacaala: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin, wajacalaha kalimatan baaqiyatan fi caqibih lacallahum yarjicuun. Aayaddan waxa weeyaan waa aayad weeyaan, laakiin wa tafsiiruha aladii yuwadixuhaa way inta hore. Tafsiiruhaa damiirka ku jira xagge u laabanaya? Laa ilaaha ila Allah, kalimad tawxiidki. Wa tafsiiruhaa ay tafsiiru tawxiid, tawxiidka fasiritaankiisa waxaa caddaynaya. Tafsiir haddaa maqasho bimacna aliidaax watabyiin, waa caddayn iyo kaloore forkalooreyn aad samaysid, shaygaa caddaysid. Tafsiiruhaa tafsiir qur'aan markaad maqashid waa qur'aankoo la caddeeyo weeyaan, la forkalooreeyo weeyaan, sax maaha. Wa tafsiiruhaa kelimaad tawxiidka waxaa tafsiirkeeda alladii kaasoo yuwadixuhaa caddaynaya, yuwadixuhaa yuwadixu kalima tawxiid, yuwadixu macnaaha, macnaheedu caddaynaya. Waxaa inoo caddaynaya qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa uu yidhi Ilaahay: waid waqti xus. Hadalka yaa loo jeedinaya? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeyahay dadka u sheeg, gaarsii hadalka Nabi Ibrahim, see ugu daydaa. Id waqti u sheeg qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim khaliil raxmaan, una amra inaan ku dayanno, ayaa wuxuu yidhi, iyuu la hadlayay liabiihi aabihiis. Aabihiis magaciis Aazar, Ibraahim Aazar, aabihiis Aazar, iyo wa qowmihi dadkiisii loo soo diro tolkiisii ahaa ayuu la hadlayay. Ayaa markaas waa tawxiidka u sharaxaya ayaa wuxuu yidhi, hadalkuu yidhi waa kan. Ibraahim muxuu yidhi baa su-aasha imaanaysa. Ibraahim wuxuu yidhi: inanii anigu dhab ahaantii baraa'un isma naqaan mima tacbuduuna waxaad caabudaysiin. Ilaahay sokadiis waxaad caabudaysiin anigu waxa weeyaan waa inkirsanahay, waana dafiray, berina waa ka ah. Yani beri waxa weeyaan aniga adigu isma naqaan markaan leenahay luqada carabiga anaa bariun minka la yidhahdaa, aniga adigu waa kala tagna, isma naqaan, berinimaa la yidhahdaa. Inanii baraaun, anuu beri baan ka ahay oo ma ictiraafsanay, mana qiri, waan ku kufriyey, mima tacbuduuna waxa aad caabudaysiin. Su-aalaa markaa imaanaysa, waxay caabudayaan maxaa ka mid ah? Ilaahayna waa caabudi jireen. Ibraahim marka waxa wey hadduu yidhahdo inanii baraaun mima tacbuduun, maxaa soo gelaya? Ilahay inuu beri ka noqda soo gelaya, soo maha? Leanna ayagu waxa weeyaan mushrikiin bay ahaayeen. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin, rabbina waa caabudi jireen, cibaadana waxbay ugu dari jireen. Marka waxay caabudaan waxay ka kooban yihiin alle iyo wax lagu daray. Marka hadduu yidhahdo wax alla waxaad caabudaysiin beri baan ka ahay, maxaa ka dhalan lahay? Allana beri buu ka yahay. Saa darteed alla ka soo saaro wuxuu yidhi ila aladii fataranii, marka laga reebo Ilaahay abuuray.
Su'aal aayad waxay caddaynaysaa inay Allana caabudi jireen, wailaa macno ma yeelaateen inuu yidhahdo ila aladii fataranii. Laakiin waxay caabudayaan baa Alla ka mid ahaa. Qur-aanku si cad buu u caddeeyey, qaaluu tallahi in kunaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Baadi baan ku jirna markaan Alla idinla sinay, qiyaamay ku dhihi doonaa islaamta qowmi rabbi Qur-aanka hadlayay. Marka Allana way caabudayeen, cid kale waa dhinac dhigayeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ibraahim wuxuu leeyahay beri baan ka ah waxaad caabudaysiin, laakiin Alle ma jiro, Allah asaga keliya caabudaya. Ila aladii fataranii, wuxuu tilmaamaya fataranii. Maxaan idhi? Ilaahay i abuuro i bilaaba. Fitriga waxaa la yidhahdaa cidda shayga bilowday. Ilaahay aniga amaamuday, i bilaabay, yani oo abuuray. Okay, Ibraahim wuxuu rabaa inuu tuso cillada uu Ilaahay ku mutaystay in la caabudo keligiis, liannahu huwa aladii fadar, asaga keliya abuuray. Mualif wuxuuna yidhi sidausan mulkigiisa cidna ula lahayn ayaa Ilahay cibaadada keligii leeyahay. Ibraahim wuxuu leeyahay maadaama Allah asagu abuuray keligiis, cibaadada waxa weeyaan keligiis baa iska leh. Ila aladii fataranii, Ilahay aniga abuuray ayaan caabudaya. Sababta ku caabudaya uu sheegay maarta, ila aladii fataranii. Markaasuu weliba wuxuu ku sii daray fainahu sayahdiin, Ilah waa hanuunin doonaa subxaanahu wa tacaala. Fainahu sayahdiin, fainahu Ilaahay jala wacala sayahdiini, sayahdiinii ay ahayd asalkeed, marka waxaa laga jira yadii idaafada ahayd. Fainahu sayahdiini, Ilahay waa hanuunin doonaa subxaanahu wa tacaala, hanuunka asagaa iskale jala wacala. Ila aladii fataranii fainahu sayahdiini. Ibraahim keligaas ereygaas markuu yidhi, Ilaah wuxuu ku ammaanayaa Ibraahim ereygaani waxa weeyaan ta dardaarmay oo dadka u sheegay ayuu markuu dhintay kabacdi wuxuu noqday erey Ibraahim laga dhaxlay oo ka tegey, erey ma dhaxal ah oo nabiyaasha dhammaantood dhaxleen oo ummaduhu dhaxleen, ilaa annagu aan dhaxalnay. Ereygii buu Ilaah ka dhigay. Wajacalahaa Ibraahim wuxuu ka dhigay kelimaad tawxiidka ah oo ka kooban nafyi ithbaat, diidmo iyo sugitaan ka kooban, labadooda ka kooban ayaa Ibraahim wuxuu ka dhigay kelimatan, oray eray buu ka dhigay baaqiyatan hartay fii caqibihi, ciribtiisii markuu dhintay ka bacdi. Fii caqibihi ay fii duriyati, waa la yidhaha carruurtiisi, carruurtiisaa dhaxlay, dadka uga tegey kelimad hartay buu ka dhigay Ibraahim. Sidee buu Ibraahim kelima uga tegey? Wuxuu uga tegay wasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya in Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Erey Qur-aanku noo sheegay, wuu dardaarmay dadkan, waa baray intuu noolaa. Marka kelimadii Ibraahim laga dhaxlay waa kelimad tawxiid, laa ilaaha ila Allah, kelimadaas laga dhigay, laga dhaxlay. Wajacalahaa Ibraahim kelimadan wuxuu ka dhigay kelimatan, kelimad baaqiyatan hartay fii caqibi, ciribtiisa iyo caruurtiisa ku hartay. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay lacallahum waxay mudan yihiin dadku yarjicuuna aragii Ibraahim ka tego tawxiid dib inagu laabtaan. Kooxda joogtay Maka deganeedo dacwada ka soo horjeedo kelimada tawxiidka diidaysay waxay aaminsanaayeen Nebi Ibraahim diintiisa inay haystaan. Waxay kaloo aan ku faani jireen Nebi Ibraahim baa awowga naga ah, oo haddaad awowgii Nebi Ibraahim yahay ma ku laabatiin ereygii tawxiidka uu ka tegay Nebi Ibraahim? Maxaad Ilahay ugu sharig yeelaysiin subxana wa tacaala? Wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibi lacallahum, bal inay gaaladu yarjicuuna usoo laabtaan kelimadii xaqa ahayd oo asalka ahayd. Ama waxaa dhihi kara lacallahum waxay mudan yihiin caruurtiisaas uu ka tegey, waa isku meeshii, yarjicuuna inaas u laabtaan oo Nabi Ibraahim kelimaduu ka tegay ay xusuustaan. Almuhim, muhiimaddu hadda waxay tahay oo mualifku usoo kaxeeyey meeshaan inuu inoo caddeeyo kelimada tawxiidku inay tahay macnaheedu laa ilaaha ila Allah, inay tahay maaragtay in la nafyo, laga la tuuro, beri laga noqdo Allah sokadiisa waxaa la caabudo, inanii baraaun mima tacbuduun. Ila Allahuna macnaheedu waxa weeyaan ila aladii fataranii, Ilahay abuura keliyaan caabudaya. Labadooda nafyigii iyo ithbaatkii ereygaas waa waadix sooma jamaca? Okay, inanii baraa maxaan ku fasiray? Anugu beri baan ka ah, isma naqaan, haydho isma garanayno, ilaahay caabudaysiin yaa kala tagna weeyaan, sax maaha? Inanii baraa mima tacbuduun. Wa tafsiiruhaa maxaan ku fasiray? Haada maxaan u celinaynaa? Tawxiidka. Alladii yuwadixuhaa haadaas kan maxaan u celinaynaa? Tawxiidka, oo yuwadixuhaa tawxiidka caddaynaya. Okay, ila aladii fataranii, fataranii maxaan ku fasirnay? Kii aniga abuuray keliyaan caabudayaa. Fainahu sayahdiini, sayahdiini maa macnaa?
Wuu hanuuninayaa. Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan waa maxay? Ka hartay. Sax weeyaan, kelimada ka hartay weeyaan. Fii caqibihi, ciribtiisa. Han lämnade denna ut hans bakom Ibrahim calayhi salaam. Marka waxa weeyaan dhabar waa ka tegay asagoo markuu dhintay, dhulkuu ku reebay ergan, soo sax maaha? Baaqiya fii caqibihi waa caqibtiisa, waxa weeyaan waa bocom, hans bocom ka tegay ciribtiisa. Markuu dhimanayo, qof markuu soconayo yaa u dambeeya jirkiisa? Waxaa u dambeeya ciribta. Markuu sii socdo cirbihiisa la arkaa. Marka qofkaas cirbihiisa marka leeyahay, yani waxa weeyaan meesha u dambeyday wuxuu reebay waxay noqotay kelimada tawxiidka. Caqib ciribta meeshana la yihahda, leanna cirib dambeedka markuu qofku soconayo meesha u dambaysa lugtiisa raadka laga arkaa meeshaas weeyaan, intii kale waa tagta. Marka Ibraahim markuu socona tegayey wixii ugu dambeeyey oo u dardaarmay oo cirib dambeedkiisa kelimadaas eed, wuxuuna uga tegay carruurtiisii, dadkii maarata ka dambeeyey, lacallahum bal yarjicuuna, inay u laabtaan. Okay, wax yar baan ku daraya Cabdiqani degdegsan, laakiin mid kale uu daba dhigay. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala ayaa haddana ayaa daliil u ah kelimada tawxiidka oo fasiraya, noo cadaynaya. Wuxuu rabaa inuu fasiro kelimada tawxiid Qur'aanka lagu fasiro, waana saa sheegnay, Qur'aanka lasku fasiro. Wa qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa, Ilahay uu yidhi: qul, waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa la siiyow, Yahuud iyo Nasaara loo jeedaa, tacaalow kaalaya Yahuud iyo Nasaaro, ilaa kalimatin, eray iyo hadal uud halad u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in siman, baynana anaga dhexdanada muslimiinta ah iyo baynakum adinka dhexdiina. Maxaa lagu jeedaa kelimad siman? Anaga idin noo siman, annaguna adinkana la dulmin maayo, annagana la dulmin maayo. Waa kelimad maaratay oo cadaalad ah oo inoo dhexaysa, ma garanaysaa, oo red face ah, kelimad inoo dhexayso baynana wa baynakum, saasa loo jeeda. Annaga iyo adinka cidna la dulmin maayo. Idriis, ma la socotaa? Baynana wa baynakum, anaga iyo adinka kelimada inoo dhexaysa ayaa, ma garanaysa, u kaalaya. Oo maxay tahay talow kelimada inoo dhexaysa? Wa anlaa nacbuda, inaanan caabudinin, ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale inaanan caabudin. Yaana caabudaynaa? Alla oo keli ah. Anlaa nacbuda ila Allah. Eraga alla keli hala caabudayo waxu dhibaysaa cidna? Adinkana wax idin dhibi mayso, annagana wax noo dhibi mayso. Waana kelimadda cadaalad, waa saas. U kaalaya marka aan sugu imaano ereygan, alla keliya aan wada caabudno. Tacaalow ilaa kalimati anlaa nacbuda, inaanan caabudinin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Masalada labaad waxa weeyaan walaa nushrika, inaanan la wadaajinin, bihi alla shayan, waxba yaanan cibaada ugu darin. Keliya inaan caabudno, cibaadana cid kale yaan ugu darin. Waxaa kaloo maarata u kaaladiin kama cadaaladda waxa weeyaan walaa yattakhida, yuusan samaysan, bacdunaa qaarkana, bacdan barka kale, arbaaban, rabbiyaal yaanan iska dhiganin, min duunillah, alla sokadiis. Annaga yaanan maarata dhexdanada is caabudin oo rabbiyaal aanan iska dhiganin, laakiin rabbi keliya aan wada caabudno, cibaadana yaan wax ugu darin. Fain tawallow, hadday diidaan oo ku gacan sayraan arrintaa, ay yidhahdeen nay inta accepteera ay yidhahdeen, fain tawallow, hadday diidaan, yidhahdeen maya, faquluu, waxaad tidhahdeen adinku muslimiinay, ishhaduu, markhaati ka noqda Yahuud iyo Nasaarow, biannana anagu muslimuun, alla keliya inaan isu dhiibnay, cid kale anagu caabudi mayno alla mooyaane. Markhaati ka noqda biannana anagu dhab ahaantii muslimuuna inaan nahay muslimiin oo alla isu dhiibnay subxaana wa tacala, markhaati ka noqda. Marka mualifku maxuu keenaa ayadan? Tawxiidku way inoo caddaynaysaa iyaduna, oo waxa weeyaan anlaa nacbuda ila Allah, inaanan caabudinin alla mooyaane. Maxay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa anlaa nacbuda ila Allah. Ma waxay u dhigantaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha mase ila Allah? Maxay u dhigantaa anlaa nacbud ila Allah? Ha, alla keliyaan caabudaynaa, laa ila Allah u dhigantaa. Laa ilaahna waxaa u dhiganta walaa nushrika bihi shaya, inaanan cidna cibaada ugu darin. Marka waxa weeyaan waa ithbaatkii iyo ma garanaysa nafyigii. Ilaah keliyaan caabudaynaa, laakiin cibaadada cid kale ugu dari mayno. Waa laa ilaha illa Allah labadeeda keexood weeyaan, meesha rabaan soo darasho weeyaan. Saasaa ahlu kitaabka lagu leeyahay. Aayadda inteeda dambana soo kale sheegaysaa. Qul, waxaad tiraahdaa, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa la siiyo, Yahuud iyo Nasaara. Qur-aanku wuxuu nagu boorinayaa Yahuud iyo Nasaara dacwada inaan ugu yeerno, laakiin markaan wax ugu yeerayno waa inaan leenahay qaacidaan ka dhaqaaqayno, wax kale kala marka hore kala hadli mayno. Horta Ilaah keliya hala caabudo, asu nimaano Ilaah keliya caabudo.
Waxay ku leeyihiin saddex ilaah baa jirta. Ciise waa wiilka Ilaahay, saddex ilaah mid kamida weeyaan. Ereygaas ka soo taga. Yahuud waxyaala kale caabuda, Cuseyr iyo waxaas ka imaada. Horta erad noo dhexeeyo cadaalad ah aan sugu nimaano, Alla kaliya aan caabudno, waxyaala kalena aan tuurno. Markuu nin yahuudi kula hadlo ama nin kirishtaan ah aan diinta uba dhigto, waxaa la rabaa inuu kaala hadlo waxyaala kale. Muslimiintu maxay saa u samaynayaan, kan maxay u dhaceen? Hala gelin waxyaalahaas. Tacaalow ilaa kalimatin sawaa bayna. Horta aan isla qirno Alla kaliya aan wada caabudno. Horta waxyaalaha kale aan ka wada hadalno, hadal baa ka furan, laakiin kaalaya Alla keliya aan caabudnay. Wax kaloo la yidhaahdo laga wada hadli karaa ma jiro haddii pointigaas la isku khilaafsan yahay. Qur-aanku wuxuuna barayaa mogta meeshan wax uga sheegnay noocan ka bilaaba. Tacaalow dhaha, tacaalow min alculuwi baa laga keena. Qofka waxaa rabtaa inuu meel hoose ka soo kaco, meel fiican oo soo aado, caqiida wanaagsan baan u yeeraysaa. Annagaana ka rabaa inaan idhaahno tacaalow, ayaguna yidhahdeen maaha tacaalow, kaalaya yidhahdeen maaha. Annagaana ka rabaa muslimiin haddaan nahay inaan idhaahno tacaalow, inaan idhaahno, ma garanaysaa? Leannu caqiida iyo tawxiid aan ugu yeeraynaa. Tacaalow kaalaya ilaa kalimatin eray u kaalaya sawaa'in siman baynanaa dhexdanada iyo baynakum adiga dhexdeena. Yani adinkuna la dulmin maayo, annagana la dulmin maayo. Eraygaan wax ka dhimi maayo, annagana naga dhimi maayo. Waa eray aan isugu imaan karayno oo ah ilaah kale in la caabudo. Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Eraygaas waa maxay? Huwa waxa weeyaan anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ee cadam alcibaada ila Allah, alla mooyaane. Kirishtaani wax kale caabudayaan alla aan ahayn, yuhuudi wax kale caabudayaan. Marka waxyaalaha caabudaysa alla sokadiisa faraha ka qaada. Aan isugu nimaano alla kaliya inaan caabudno. Anlaa nacbuda, inaan caabudinin ila Allah. Anlaa nacbuda ila Allah laftigeedu waa nafyi ithbaat, eraygaa laftigiisa ah. Anlaa nacbuda waxa weeyaan ila Allah waa laa ilaaha ila Allah laftigeedu weeyaan. Lannu laa ilaaha macnaheedu waa maxay? Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Anlaa nacbuda ila Allah laftigeedu waxa intaas kaliya laftigeeda laa ilaha illa u dhiganta. Lanna waxaan laa ilaaha ay bimacnaa laa macbuuda. Marka waxaan rabaa inuu ku yidhahdo laa ilaaha laa macbuuda inay tahay aayaddaa ku tusinaysa anlaa nacbuda, inaanan caabudin ila Allah, ilaahay mooyaane cid kale inaan caabudin, oo walaa nushrika aanan la wadaajinin bihi alle cibaadadiisa shay-an, cid kale aanan ugu darin. Alle kaliya aan caabudin. Ayaanan caabudin maaragtay Maryama, ayaanan caabudin Ruuxulqudus, yaanan caabudin, ma garanaysaa, Ciise. Alla kaliya aan caabudna kale, cibaadana kaliya aan siino. Saas ku dhahay Yuhuud iyo Nasaara. Walaa yattakhida, arrinta labaad kaalaya kelimadda cadaaladda waxa weeyaan walaa yattakhida inuusan samaysan bacdunaa qaarkana bacdan barka kale arbaaban rabbiyaal yaanan ka dhigin min duuni illah, alla sugadiis. Erayga la yidhahdo kirishtaanku waxay ku ibtilaysan yihiin basharka inay rabbiyaal ka dhigaan. Taa historygooda, taariikhda aqrida dhammaanteed waxay kuu sheegayaan rabbiyaal faraha ka batay. Marka basharku inuu rabbi iska dhigto cadaalad maaha. Qaarna u yidhahdeen rabbi baan nahay, qaarna ay yidhahdeen maaragtay Rabbiga kuwii caabudayaan nahay. Basharka dhexdiisa waa dulm. Marka rabbinimo waxaa ka mid ah qofku rabbi kuu noqdo hadduu qaanuun kuu dejiyo, waxna kuu xalaaleeyo, waxna kaa xarimo, rabbi buu kuu noqdo. Si Ilaahay Qur-aanka si cad uu sheegay, caqligu saas u keenaya maarta. Ninku hadduu ku yidhahdo waxaan waa kuu xalaal, waxaan waa kuu xaaraan, aad ka raacdo, asaga wuxuu doonaya unbuu kuu dejinaya. Kabacdi waxa weya rabbi buu kuu noqday, asaga aad caabudayso dad aaminto oo ku raacdo waxa inuu xalaaleyn karayo. Boobku maalin sanad kastaba waxbuu ka bedelaa, wuxuu doono u sheegaa. Waxa weeyaan isagaa u dejiye maxuu doonayo. Beri ma beriyaha ka mid a yahuud bay lacanadi jireen oo waxay ka mid ahayd arkaanta diintooda. Hadday dukanayaan waxay dukada ku sheegaan ma jirto inaan yuhuud lacanadeedu maahan. Mar dhexdaasuu boobku ka bedelay, isagaa ka bedelay, waa tuurow, waa cafi. Okay, diin la iska bedbedeli karayo markuu nooca u diray qofkuna ku adeecaan oo cibaado ka dhigaan, qofkan asaga caabudaya. Anaga aayadda Qur-aanka akhrinayna maarata, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Culimadoodii iyo dadkooda waa cibaadaystay, waxay ka dhigteen rabbiyaal. Maxaa kale waa maxay? Waxay u dejinayaan qaanuun, qaanuunkaasa dadkuna raacayaan caamada. Qof markuu qaanuunka dejinayo interestkiisa hadduu maya kooxda xoolaha le u yahay, wixii asagoo dan u ah uu dugsanaya. Kooxda shaqaalaha hadduu yahayna wixii danta u ah, ma garanaysa. Dadkana waxa weeye ahlan wasahlan bay leeyihiin qaanuunkii. Marka qaanuunka waa la isku addoonsadaa. Lama ogola bini aadan inay qaanuun soo dejiyaan. Qaanuunka maaragtay oo waxan waa xalaal, waxan waa xaaraan, Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Leanna bini aadamku xalaalnimada xaaraannimada wuxuu maaragtay raad uga tegaya, bufeerka ku samaynaya isaga maslaxadiisa, interestigiisa. Suurtagal ma qof inuu qaanuun dejiyo ama dantiisa ku jirin, soo sax ma?
Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Qaarkana iyo qaar kale rabbinimo ka dhiganin. Wixii waa la ogol yahay maalan system, laakiin xalaal iyo xaaraan, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan, Ilah baa iskale subxana wa taala. Walaa yattakhida yaysan samaysanin bacdunaa qaarkana bacdan marka kale arbaaban rabbiyaalo min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Taas ugu yeera. Saddex jumladood baa loogu yeeray. Awalan waxaa lagu ammaanay kelimaddu inaad horta cadaalad, cid lagu dulmin maayo. Labo, waa inaan maarata alla kaliya caabudno. Saddexaad, waa inaan cibaada wax ugu darinin. Afaraad, waa inaan maarata anagu iscaabudanin dhexdanada maarata bani aadan haddaan nahay, dan bani aadan ilaahay maarata ilahay kaliya aan caabudno. Xaggeed ujeedada waxaa dhacay marka inay ku gacan sayraan, yidhahdeen maya, aqbali mayno. Hadday noocaas yidhahdeen, fain tawallow, hadday jeestaan oo diidaan, faquluu, waxaad tidhaahdeen adinka muslimiina, ishhaduu, marmarqaati ka noqda yuhuud iyo nasaara, bianna anagu dhab ahaantii muslimuuna, waa isdhiibnay, alla kaliyaan caabudayna, cid wax ugu darmayn. Waxaa xume ah markay ku yidhahdeen laa, waa kaa diidnay, inaad tirahdo okay, meel dhexaan isugu nimaana waayahay, adiguna qaybtaada diintaada qayb ka soo tagtid, magaranaysa abalaanda samaysid. Saddex miima waaweyn: Maxamedism, Muusism iyo Ciise. Magaranaysa waxay dhahaan Maxamed, waxay Masiixiya wa Muusawiya wa Muxamadiya, saddex diinoo miim ah. Korna maxaa ka haysta saddexdooda? Waxaa la yidhahdo magaranaysa Maasuniya yaa korka haysta. Sukeen isku dar, plan isku sameey, maxaa ka soo haraya diinta? Waxba kama jiraan diinta saas. Diinta islaamku diin wax kale lagu daro may ogola maarta. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka dadka qaarkood waxa weeyaan musxafkii iyo ma garanaysaa iyo bibleka isdhex gashan soo sawiraan, labada afka isku haya, labada baa la isku daraya, plan la isku sameeyey. Ama ma garanaysaa macatabka kiristaanka iyo xidig, xidigtu marka hore saas ugu soo jeedi jirta, wax laga jeediyaa, way cuntay, dhexdaa laga soo geliyay. Beriga hore ma garanaysaa xidig saa u soo jeeda iyo macatabka dhexda ugu jiray ahayd. Waxaa la yidhi war bishu waa cuntay, dhexdeeda soo gashay. Maxaa la samaynaya? Wax laga sii jeedi, bishii xaggaa loo jeediyey, macatabkana xaggaa loo jeediyey. Maxaa la heshiisay? Maxaa la isu gelinayaa? Yani waxa weeyaan waa musiibo weeyaan. Diinta islaamku waxa weeyaan waa diintii Nabi Ciise, waa islaam, muslim buu ahaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam muslim buu ahaa. Waxay guddigood maaragtay kelimadan bay kelimad tawxiid, laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah, laa ilaha illa Allah, anlaa nacbuda ila Allah wa an nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Dadka ugu yeerayaan weeyaan. Marka haddii la rabo in la mideeyo, loo laabto, waxaa lagu madoobi karayaa ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum weeyaan, eray noo simanoo alla keliya aan caabudno. Muslimiintuna Nabi Maxamed caabudi maayaan, muslimiintu geed caabudi maayaan, muslimiintu bashar bashar kale caabudi maayaan. Adinkuna waxa weeyaan ha caabudinina makhluuqaadkan Ilaahay, kaalayaan Rabbi kaliya caabudni. Hadihi cadaala hala isugu yimaado. Marka midda lagu midoobi karaya, ereyga lagu midoobi karo ereyga tawxiidka. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala tawfiiq inuu waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah. Nacam.